Isku diraya.
Inamada tan xaggan ka dhintay ciidanka iyo kuwa idinka ka dhintayba waxa weye waa ayaan darro, waana mas-uuliyaddeedana xukuumadda ayaa iskale.
Isku diraya.
Xukuumaddana waynu kala xisaabtami doonaa, laakiin war maanta Cira dal ina ka qaadi maayo. Farteenaynu ku keenin inaan farna ku tegayn doonaya dalkiina inuu qaato inuu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay haddaa jooga. Waxaan leeyahay arrinkaa ku dhiilaaba dhagaxan iyo hubkan iyo dagaalkana wadaana maanta. War aanu diyaar garowna duulaanka Jabuuti ka soo socdee ballaaran, aanu diyaar garowna.
Ismaaciil, asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalahii Soomaaliyeed. Waxa weeye horta hadal badani weel ma buuxshaa la yidhi, laakiin maanta ninkan annaga ma nooqoonay, isagaa iskaga baray. Ummadda Soomaaliyeed badidooda xitaa wallahi inayna oqoonin, isagaa iskaga baray. Qaabku uu isku kaya baray intaba waanu aragnay. Weelal badan baan ku aragnay. Weel oo maamuus leh oo boqornimada uu sheeganayo lagu maamuusay baanu aragnay. Ya weelal waxaan aragnay fadhiyi dowladeed oo la fadhiisinayo, tala laga dhegeysanayo. Waxaan u jeednaa isagoo dhooqaysanaya, haddana dhooqaysigiisaana badan oo alle leeyahay aad moodid mataqaanaa. Haddaa annagoo nafteeda media baan ka galnayo, waxa weeye afkaarteydaan ka dhiibanayo. Markaasaa waxa weeye khalaadkaygu xitaa marmar hadduu jirana, waxa waaye waxa badan ayaa caafimaad ah oo naga soo baxaya. Laakiin ninkani sidiisaba waa dab dab ku shid, dab dab ku shid. Fursadiisii u helan, boqor boqor baan ahay, boqorka reerkaan ahay uu leeyahay, reerkii isku dara dam mak iyagii uu isku shida. Hadda Ciro wuxuu dhooya, war hoy Ciroy, waryaa hoy hoy hoy. Dhinacana Gadabuursiga wuxuu leeyahay, waryaa idinka dhegeysta, dowladda la shaqeeya ee Somaliland uu leeyahay. Dhinacana Ciro wuxuu leeyahay, waryaa Cirow, meesha maxaad u joogtaa? Waxaa rabtaa inuu Ismaaciil Cumar Geele meesha qabsado, kaale ima oo qoryo soo qaado oo weerar. Waxa waaye Cirana inuu badda geliyuu rabaa oo u dhammaystiro. Ka waran mujrimnimada ka dhex socota reer Sheekh Isaaq? Waa waxaa ka yaabanaya, waa taa weeyaan. Dee inay mujrimnimo jirto waxaa ku tusaysaa madaxweyne shalay toole, Ilaahay ka cabsada, si sharaf iyo maamuusna mataqaana inta looga qaaday oo erab ninkaas oo kale miyaa lagu saqajaama? Hadduu dambiilaya maxkamadii waxbaa jira dee, ya waraqdaa loo geenaya, waa nin dhan oo lee kaalay oo bal kaale maxkamadda lagaaga yeeray, laakiin xabadaan ku qaadanaynaa oo waan kugu ridaynaa oo soo lugee oo gaadhigaagu ma geli karo. Ya halkaa maxay ku tusi? Ereygan ku dhahay waan ka naxay reerkee ee abtigay. Siyaasad foolxumo ayaa ka burburisay. Way iloobeen reer Dhulbahante inay jiraan iyo in kalaba, wayba iloobeenba, iyagaa isku maqan qajajajajajajajajja. Dee dadkuma meeshay taagnaanayaan meesha? Ha, way is xoreeyeen. Marka hadda taas ma jirtee, bal Ciise iyo ninkaas ee Jibuutiyaanka ee dowladda Jibuuti saaxiib silig baa u wareegsanay. Ma idinkaa doonaya inaad u tallaabsataan? Isagu idinma soo tallaabayo, idinkaa doonaya inaad u tallaabtaan. Odaygaaga Buurfuulow waad leedahay kaalayo Cirow, qoryaha soo qaada ilaa seel aan tagnay. Alla eeg, waa maxaa la yidhaha, qiiq isku qaris mataqaanaa, in siyaasaddii xitaa dhinac kale loo ololo kale waa, laakiin waa mid ay ku sii halaagmayaan. Waa mid reer Sheekh Isaaq halkaa lagu tirtiri rabo, waa magacoodii loogu ciyaarayo. May talo weelkii caanaha ku jira waa daatay. Sidee baan aabbo caanihii usoo buuxin karaa? Wax neefa oo ii diyaara ma jiraa? Raadi Dhulbaante dib may igu soo laabanayaan? Waa neefii kii ee igu caanaha badnaaye, xadkuu ii deganaaye iyo Warsangeliye, sideen u soo celiyaa? Taladeydii oo nabadaysan ayaan heer abtigay kula talinayaa. Buur fuulana inaad iska qabataan ayaan idinkula talinayaa. Reerka kan ee Awdalna qori ma aha, adoo meeshaada jooga inaad tuugtantiin waayo oo waxaad ku ilowdeenna aad ka raali gelisaan, waxaa hadda u haysaanna aad u qariirtaan. Bal garabsada oo dowladdan jirta si ula macaamila. Intaa wixii aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed waa ka mamnuuc. Mudane Ciro, waan ogahay karaamo madaxweynenimaa raadinaysay, laakiin macal asaf gacantaada waa laga bixiyey. Aad baan uga xunnahay, aad iyo aad waan ognahay inaad dowlad yaqaan tahay, laakiin dowladdii iyada ahayd wallahi billahi lacanta laguma gelin. Waxaa lagu geliyey intaanaad haysay, intiina iminka waa tana, waa tana, waa isdharbaaxyanaysaa. Waxa weye adigiibaa isku haysta Hargeysa gudaheeda, inside Hargeysa, inside Hargeysa.
Waxa weeyaan Zubayr Awal eriyadiisa waxa waaye inay mamnuuc kaa tahay oo kale ayaan u arkayaa. Marka adigoo dowladdii ah, marka eeg, waxba gacmo kuma haysaan. Marka indhatir looma baahna, aqli baa la rabaa. Waxa kuu soo hadhay nabadda iyo wadaag wanaagsan. Dadku waxay kaaga tegeen waa wadaag xumo. Dhulbahanta ma tegi lahayn haddii wax lala wadaagi lahaa. Xukun ha noqoto, horumar oo dhaqaale, horumar deegaaneed, wallaahi meel may tageen, laakiin waa la afgaran waayey. Annagaa xaqiiqda miiska idiin saaraynay. Reasonkay u baxeenna wax kale maaha, waa taa weeye. Uma adkaysan karna dee, maxaad ii dul taagan tahay? Sadkiina ma ila soo gaaraysid, waana ku xakumaa, may anfacayso, nina ma yeelayo. Waxna sadkaaga ku keeni maa, waana ku kor taagnaaha. Cid yeelaysa eebow ma jiro. Marka waxa waye Dhulbaante alxamdulilah ay taagan yihiin maanta, howshooda Allah u fududeeyo. Marka Puntland waa kaa, waa isdhiibay, waa ujeedin, laakiin too late, xilli dambu isdhiibay markuu xaari kaadi suubiyey oo idinku dhex kaakaadiyey, ummaddii ku dhex kaakaadiyey. 4 sano waa dhammaatay. Hadda wuxuu isleeyahay madaxweyne ah hunguri uga jira aryaa dadka dabaal u maleeha. Ar markaan tii horaa rajada ahayd, tan iska dhaaf, habarteeda ka tahay xisbigaa ka tirsan tahay raadiya aan kusoo gabagabeeyey. Buurfulna la iska qabto ayaa warkayga kusoo xiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil Cumar Geelina waxaanu ka raaligelinaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee faradheer tahayd ayaa niyo maalmahan ku saaranay. Ya dee waad qabtaayo, ya waa seediyaasha weeyaan, iskaga dulqaado ya siligaaga un adkayso, intaa ku dadaal, siligaaga adkayso. Iyagana waxaan leenahay Ciisaha Soomaaliyeed ee geyiga alele Saylac ilaa iyo degan, maxaa la yidhaahdaa, Looyo Cadde, salli cala Nebi. Gadabuursiyow, iyaanan danihiina niliga jeedinin. Dariiqadu siduu idinku xidhan yahay, sababta aad u xidheen danteedii waa inaad ka gaadhaan ood ka caana maalaataan. In badan ayaa xaruubkii yaraa aad haysateen caana idinku soo dhici waayee. Aabbo, meelaad oo gurmad aad ka helaysaan ayaa maanta muuqatee. Dowladnimo ayaa idin deeqda, dowlad Soomaaliyeed oo ah calankan inta uu yahay, dhulka inta uu yahay ood ku dhex jirtid, wixii madax adag isagay u taallaaye inaad aabbo haruubkaaga aad u dhiibatiin baan idinkula talinayaa maanta. Buurfuulana warkiisa ha maqlin. Wiil Isaaqow, Gadabuursi ha soo maagin, iska da adigu ishabay ayaan leeyahay. Gadabuursiyow, Ciise ha maagin ee daa, ha yimaadaanoo ha dhigtaan xeerkooda. Sidaana fanta shuruuful ardi, wixii deganaa meeshiisuu kala aadayaa, sidaabay weligeed ahaan jirtay. Marka yaan la isku gafin baan leenahay. Ummaddana dadka isku dirdiraya Ilaahay baan u baryaynaa inuu naga qabto. Hadda reer Sheekh Isaaq baanu leenahay, waa ninkani boqor Soomaali uma ahee, reer Sheekh Isaaq buu yahay. Ammaan muuna siina, ammaan horta ha siiya reerkan Hawiyuu mar walba ku meermeereysanayo. Waxa waaye wuxuu raadsanaa personalkii uu raadsanaa, ka hadlimaa dowladnimada, magacuu raadsaa, kan heblaaye waay, kaas heblaaye waay. War ninkaan iyo ninkaan waxaan rabnaa, haddii aad dhaqan leedihiin dadkiina ahludiinkow, war ninkaan niyow ha laga qabto shacabka Soomaaliyeed inaan intaan idhaahnaan rabnaa. Boqor iska dhaafee, waa munaafaq, xabana laga faa'idi maa. Ummad inuu isku diro keliyu uu u meereysaa, wuuna ku ceesheede. Boqornimadaasa lacag lagu siiyaa dadka sii hayaa gardaran ee karaameehaya weliba ku beri. Marka halkaasa warkii kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leenahay. Siciidanina waxaan leenahay, allele bilowgii baan ku karkariyey, waxaan ku yidhi aabo, ciyaartu game is over, waxaad yeelay xisbi raadso. Ya Xasan Sheekh, he don't have a time with you now. The only waxa weeyaan la diilgaree guddiga mataqaanaa ee mataqaanaa doorashada oo albaabka u fur, oo waxaa leedahay anigu waan tanasulay, kaalaya diyaariya hoshii dowladnimada sii daa. Sidaana waxa weeye dee taliyaha booliska Soomaaliyeedna waa inuu alla leeyahay ciidamada dabada wada gashatay, waa inaad aabo si toos isagana aad warqadii wareegtada ahaa intaad u dirtid aad tirahay igala wareeg ciidamada xuquuqdooda iyo waxooda iyo xukunkooda. Alleele wakaa gobonimada meesha ku jirto. Intaa baan kugula talinaynaa. Waxyaabaha keliya lagaa sugaya waa intaa ciidankaad meesha aad Ku gadoodinayso oo kolba mataqaanaa riwaayadaad adigu aliftay aad u dirayso ood ilmaha ku leenaysidna, alleele taladooda inaad u dhiibtid ayaan u baahannahay ciidanka Soomaaliyeed. Markaasaad niyo markaa gob tahay ya, laakiin ha ku riyoon weligaa inaad ummadda Soomaaliya soo horjoogsatid oo intay ku doortaan aad alle leeyahay hogaamiye ka noqotid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaasi waa Sanaag, laakiin meeluu ka yahay garan maayo. Dabqarax baa fiqifuliya garan maayo, laakiin kolley argooyinka meelahaas ku yaalaan. Waa sawirkaa hore. Sawirkan dambena nimankan waa deegaankay joogaan, ma garatay? Ceergaabana ma aadin, mana jiraan, mana aadi doonaan. Hadday aadayaan booshkoodii iyo qorigoodii watay aadayaan. Inaadir waa intaa, waana been wax sawirkaasi. Eeg qoladii Yusra Harti un meelaha la wareegaysa beentaas iyo huhaada, ma garatay? Cidda hadda ay degdegayaan oo laleeyahay waa kanayna, de waa dadkii meesha deganaa un keliya, ma garat? Marka aw waxa waxba kama jiraan de aniga i rumaysa, wallahi billahi tallahi soo boqollo loogama tago. Sawirkaas waa beeniga dhalinyarada magaaladu jooga, deegaanku jooga, mana aha meel kale. Ceerigaaba iyo waxa sheegaysa hal qof xitaa nagama tegin, iska daan, mana tegi doonaan, waayo anagu waa dagaalamaynaa. Maxaa naga dadka iyaga naga geynaya? Miyaan waalana? Warka iyagu waa xaqiiq, waa war xaqiiqa ah. Warka lama qarsan aad iyo aad. Laakiin had laakiin
Bal Yusra adiga
Wareedhe Samakaabo.
waktigay noqonayso hadda ma sheegayo, waktigay sheegayo ma sheegayo, laakiin muhiimadda iyadu waxa weeye, war eeg, annaga Sanaag dowlado waaweyn baa interesta kale, ma aha wax annaga keliya nagu gaara. Turki baa doonaya, China ka shaqaynaya, intaasoo military baa deegaanka lagu leeyahay. Ma wax waqooyi beri keliya gaar ku ahba? Midda kaleeto, annagu hadda canshuur waan qaadanaa oo dhaqaalo waana soo galaa oo bahalkan xitaa haddaanu halkaa fadhino oo sugnoba dee waanu awoodnaa. Maanta wax nagaga xidhan ma leh. Warka iyagu waa cad yahay, soo maaha? Meeshaas shaqaanu ka qabanaynaa.
Samakaabo, ma maqlaysaa Cafiif ley?
Waa run Cabdikariinow, wax idinkaga xidhan ma jiraanoo waxa weeye dee deegaanka haddaad degantihiin ood ka qaxdeen waxbaa idinkaga xidhnaan lahaa, ma ogti, laakiin inaydaan waxba ku lahayn bay taasi caddaynaysaa, ma garanaysa?
Ku soco, ku soco.
Adigan le waxba nagagama xidhna. Midda kale, maanta dhan waad isku kaaya dul dhaqaysaayoo reer waxa weeye reer baad halkan ka caayaysaa ood ka maagaysaa. Systemkaagaa yare waxa weeye Laascaanood iyo Buuhoodle ku koobanna waxaadna leedahay.
Ninkani reer ma caayine. Maxaa ninkan wuxuu sheegayaa? Waa maxay? Ma reer buu caayay ninku?
Wareedhe soo kanda Yusra iyo wax ka sheekaynaya.
Yusra oo Oo dee isagaaba kan madoobaaba Yusra madoobe oo Yusra dee.
Kana waayo Adiga maxaa geliyay?
Maya, Eeg inaad horta dowladow waxa weeye horta meesha laba islaamood, ninkanina waa islaan, tan kaluu doonayaana waa islaan kale oo Yusra la yidhaa, Yusra bari weyn. Horta ninkan waxaa jira haddii allaba kuu roo yahay beri dhexdeera baa nin iyaga ka mida oo halkaa iyo Garowe joogaa wuxuu yidhi annaga Maxamuud Hiraab baa la yidhaa. Qoladii Maxamuud Hiraabna way soo hadleen oo waxay yidhahdeen annaga wiil nagama maqnayna, gabadh Maryamo la yidhahdaa naga maqnayd. Marka ninkanina waa Maryamo Hiraab. Dee Maryamo Hiraab iyo Yusra Harti haddii ay maaragtay ay wada qayilaan oo marduufkooda soo wada qaadan jireen odogeydoo dagaalkii Gooja Cadde iyo halkaa ay meelaha ku wada marduufayn jireen, iminkaba wadaadkan dhabarka weynee jooga Garow maxaa meesha Laascaanood ee Shamuuri Xamar ku qaabilay iyo kan kale dhukuran, dee iyaga laftoodu waa labadaa habrood, waa Maryamo Hiraab oo qaadqamaxa iyo Yusra Harti oo iyada lafteedu qaadqamaxa oo maaragtay halkooda iska jooga. Marka islaantii kale la marqaami jirtay bay raadinaysaa islaantan maaragtay Maryamiye. Idinku wax weyn ha u arkina, ma garat? Ninka la yidhahda Cafuufalayow.
Adigu dee abtiyaashaabaad la dareentee, qofta Yusra difaacaan doonaynaa, madow dheeroo dee madow.
De maxaa Yusra? Ma laba islaamood ba adigu hadda madaxa mayg isugu dhibaysa? Suudigii nin Arabo oo ahaa landheeraha oo balaaya.
Dee dowlad baa ninka la hadli lahayo nin arabaayo meel wanaagsan dhigi lahayo soodiga horbooday show Yusra iyo kabaa lagu lahaa.
Goormuu goormuu sidan Arab u go'ay? Waraadha Arab Goormuu sidan u go'ay oo laba islaamood oo qaadqamaxa
Maye.
Haye haye, Maryamo iyo Yusraay Maryama
oo baryo waaweyn oo Maryamo Hiraab iyo Yusra Harti la kala yidhaa, goormuu Arab dhex galay?
Madoobow Labada islaamid mid baa bilaanigisa, mid baa bilaanigisa la nigiska xidhee. Ma Yusraa bilaanigisa mise Maryama?
Niyahow, labada Yusraa weyn oo Yusri de iyadu ma u malayn maayo inay xilligan nigis iyo waxaa xidhato, ma garat? Marka halkaa ka wada, inoo wada.
Ah, waryaadhaheen, horta ninkii waa kaa wax isku qaray. Annagu de Yusra Harti waagii la bixiyey waa la garanayaa.
Annaga magaca uu sheegayay waxa uu akhriyay dee mana noqon, mana aanan nihin niman halkaa joogaanu nahay, hawshoodana iska wato, ma garata? Nalagamana hayo annagu erayada noocaas. Intaa waxaan uga leeyahay waxba aan adeer annaga hadda magaca noo raaraadin. Magaca sheegaysa waa magac aad hadda iska soo samaysanaysa, laakiin Yusro iyagoo halkaa la soo
Arrinkaa wuu jiraa inay lahaayeen Cabdikariin oo halkaa inaga sax uu jira arrinkaa odhanay annagu ilmo hiraa baan nahay.
Maya maya Dhiiggaa ku qaadaya adigana markaasaad meesha.
Maya, dhiig maaha, codkii baan hadda raadin karnaa, shidi karnaa, soo ma ogid?
War Yusro Ayo, bal horta sugda haayade. Maya, Yusro horta wax loo hiiliyano maahe, sug horta. Yusro annaga kaa badinay. Yusro raggay dhabarkooda kusoo dhuumatay weeye, ina bixin ninkii halkaa joogoo laandheeraha ay yidhaahdeen kursigaanu kaga tuuraynaa wey. Ma Yusra aad hadda adigu hadda awow isaga dhigaysaa bahalkeen? Maanta waa taa qoladii Habara waldhakaday ka daawanaysaa meeshiioo duntay oo Ciise iyo Samaroon maanta loo kala tegey, oo meesha nimankii ma garanaysaa Qadar iyo Imaaraad iyo balaayo kale iyo Jinisaan ay meesha isku haystaan. Waa taa bahasha uu maalin la leeyahay haa, maalina maya leeyahay. Waxaan radaa dhowr iyo soddonka sano reerka maxaa looga ilaalinaya?